Ololaha doorashada kursiga ku-celiska ee magaalada Gaarisa ayaa maraya meel adag, waxayna siyaasiyiinta u taagan kursigan wadaan dadaalo ay ku kasbanayaan codbixiyaasha. Ha yeeshee, waxaa looga digay inay dadka isku diraan iyo isticmaalka hadallada xanafta leh. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Gaarisa ayaa musharaxiinta iyo taageerayaashooda baaq u diray. Wakiilka Dhammaajaalay Cumar Cabdi Xasan iyo dhigiisa Labasigaale Maxamed Sheekh Cabdisalaad iyo sidoo kale mudanaha woodhka Dhadhaab Maxamed Cabdi Faarax ayaa ka mid a mas-uuliyiinta diray baaqa nabadeed.
Maanta xilli doorasho adag baan ku jirnaa. Doorashooyinkana ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo walaalnimadeeda, inkastoo xilli yar oo gaaban ay iska tahay, waxaan doonaynaa shacabka ku nool magaalada Gaarisa, annagoo reerkii oo wada degan oo qoys iyo magaalada Gaaris ay ka wada kulman tahay Soomaali weyn, waxaan u baaqayaa in la ilaaliyo ammaanka, walaalnimada. Waxaan waa xilli yaroo kooban, wuuna soo baxayaa, wuuna dhammaanayaa, meeshaasayna ku ekaanaysaa. Waxaan doonayaa sida ugu muhiimsan oo walaalnimada iyo nabadgelyada in lagu ilaaliyo doorashadaas sisan noogu dhamaatay.
Reer Gaaris, Gaarisa Township Constituency dhammaan waxaan ugu baaqahayaa by electionka dhici doona taarikh 5 bishii koowaad 2023 in la ilaaliyo amniga, nabadda laga shaqeeyo. Baaqaas maxaan rabnaa inuu hirgalo, afarta ward uu ka hirgalo. Siyaasiyiinta hadalaha xanafta leh ku hadlahayaan inay joojiyaan, hadalaha kicinta la iska ilaaliyo. Waqti yar waaye, walaal baa leeyahay. Siyaasa horteedna walaal baa la ahaa, gadaasheedna walaal baa la noqonayaa, waana lasii ahaanaya hadduu Alla idmo. Markaa muddada yaree la haysto in si nabad ah lagu raadsado codka, saasaan.
Kuuraha ku celiska ah oo mas-uuliyaddii hore ee mudanaha Aadan Barre uu ka tegey ee wasiirka difaaca uu ka noqday, in uusan dhib electionka dhexdiisa aan laga abuurin, dadkana aan la isku fidmaynin. Ninka kuura raadsadanayana maaragtay si fiican oo sharaf leh oo mataqaanay dadka aan la kala geynayn inuu u raadsado aan baaq u diraynaa. Waxaana u diraynaa inta taagan iyo inta ololeynaysaba. Laamaha amnigana waxaan u sheegaynaa in by electionka uu aad iyo aad xamaaso ka dhanka ka badan kii hore ee 5ta sane laga samayn jiray ka badan inuu wato, in ay laba jibaaraan mataqaanaa amniga Gaarisa waqtiga electionka asaga uu dhacayo.
Mudanaha woodhka Madoogaashe Mahad Cabdikariin Ibraahim ayaa sidoo kale fariin nabadeed u diray musharaxiinta iyo taageerayaashooda.
Reer Gaaris maxaan ugu baaqayaa, siyaasa way imaani, way dhammaan. Shalaba tubaa la soo galay, waana laga baxay. Ninka soo galana meesha 5 sano unbuu ku jiri, laakiin dadkan meelna uma kala socdaan. Marka reer Gaaris maxaan leeyahay, iniga isku soo haraysaan. Wixii ninkii siyaasi uu dhaho oo halaf hadal ahoo xanaf leh, aad ha usii daba raacina. Muhiimka maxaa weeye in maalintii adiga aad kurada ridayso, ninka aad rabto inaad doorato dooro. Midda kalena maciishadana way un socon. Marka inaan maaragtay dadka masaakiintana aan la isku dirin, dadka siyaasiga ha iska ilaaliyaan.
Dhanka kale, madaxa aqlabiyadda baarlamaanka ismaamulka Gaarisa Abuubakar Maxamed Khaliif oo loo yaqaana Abuu, lagana soo doortay xaafadda Galbeed ee magaalada Gaarisa, ayaa sidoo kale ku baaqay.
Shacabka Gaaris waxaan ugu baaqayaa inay xasilooni iyo horumar iyo isku duubnaani ay muujiyaan, waayo waxaa loo socdaa by election. Sidaa aragtana waxaa jirta siyaasiyiin oo kuura baryayaan dadka shacabka. Kuurahooda markii la baryayo waa in si dabacsan, si walaalnimo, si tolnimo iyo si eelhinimo loo baryo. Ma ahan in lagu hadlo hadalla shucuurta iyo dareenka dadka kala geyn karto ama kicin karto. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda hadda Gaaris ku tartamayso inay ammaanka ku dadaalaan oo by electionka hadda soo socdo ee noqdaan madax ka talisa amniga. Doorashadanna waxaa waaye mid unbaa rayn, midna waa laga rayn, wax kale oo choices ma qabto. Marka waxaa la rabaa in lagu samro wax allaala wixii ka soo baxo.
Tartamayaasha ayaa qaarkood isticmaalaya hadalla aysan jeclaysan bulshada qaar ay ku darayaan musharaxiinta la taagan. Si kastaba haatee, doorashada kursiga Gaarisa Township oo uu baneeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Barre Ducaale oo 15kii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan ayaa loo ballansan yahay 5ta bisha koowaad ee sanadka nagu soo aadanay 2023, waxaana la filayaa inay codeeyaan in ka badan 53,000 oo codeeyaal oo u diiwaangashan. Ku dhowaad shan musharax oo matalaya xisbiyada kala duwan ee dalka ayaana ku tartamaya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.